Ciidamadii waxaa weeye waa lagu dhameeyey, looma gurman, madaxweynaha kama hadlin. Abiy Axmedna waxaa loogu niikiyey magaalada Muqdisho, shalatoolana masaajidka lagala haa, macnihii waa cadowgeenna. Bal adigu isqabadsii.
Macallina, waxa weeyaan waa waxaan la yaabnay weeyaan oo maalin walba soo baxaya. Balax dagaal baa ka dhacay, weliba nimankii muxuu ahaa ayaa qabsaday. Xasanna Abiy Axmed buu u dabaashaaday. Waxa weeye gobollada dhexe maalmahan oo dhan dagaal baa ka socday. Dagaalka ka socda gobollada dhexe oo saraakiishii lagu dhameeyey oo ka hadda maanta Balcad oo u dhameeyey, muxuu ahaa wax ka hadlay ma laha. Waa guulaysanay, muxuu ahaa kanaal oo beena. Waa ognahay ciidamadii waa la dhammaynayaa, ciidamadii ummadda Soomaaliya, nimankii dhallinyarada ahaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dalkaas maanta birito u hari lahaa oo maanta birito muxuu ahaa mustaqbalkooda hataa mustaqbalka fiican lahaa, muxuu ahaa waxaa lagu dhameeyey gobollada dhexe baa lagu dhameeyey.
Ha, laakiin dowladda waxay dhahdaa boqolaalaan dilnay mar walba oo shabaab ah oo argixisa ah, khawaariij ah, saasay dhahdaa.
Haddaad dishay horta fiiri macallinow, haddii ciidana wax waa ka taqaanaa. Horta muhiim maaha 1 malyan baan dilay haddaad tidhahdid, muhiim maaha. Waxaa muhiima guushu yay raacda meeshii haddaad qabsato. Haddii 200 oo nin lagaa dila xataa oo meeshii qabsato ama aad qabsato ama muxuu ahaa waxa weeye guul baa gaartay. Haddii aad xataa muxuu ahaa maxay ahayd toy nimanka 1000 haddaad ka disho oo aadan meeshii qabsato, dee guultaas
Waay Cabdisalaanow, kama dambaystii dad badanaan jaanis siin rabaa. Ee Muuse Biixi shalay waa oran baa la yidhi, waan lafti nagaa. Lafta Gareenna waxaa lagu yidhi waa lafti nagaa. Etoobiyaan buu noqday, soomaalinimaduu ka baxay, waa khaa'inul waddan baa la yidhi, isagaa loo darnaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyadii Soomaaliya Etoobiyaan geeyey, baddii Soomaaliyana ra'iisul wasaarihii Etoobiya geeyey oo yidhi badda xoog iyo xeelad labadaba waa ku qaadanaynaa Soomaaliya. Balka waran, aaway odayaashii Hawiye oo lahaa Raxaweyn xildhibaanadooda guryahan ugu daadanaynaa, dalkana waa laga saarayaa, Raxaweyn waa wecello dhahay, aaway?
Odayaasha xaar bay ku fadhiyaan, waxay ku hadlaan male, waxay ku hadlaan nacnac weeye. Caawa odayaashii Hawiye arrintaas lahaa caawa xaar bay ku fadhiyaan, waxay ku hadlaan hadal uma banaana. Hadday hadlaanna waxay ku hadlaan waa nacnac. Waxaa soo haray Muuse Bixi. Muuse Bixi waa laga kacsanayay, caawa isaga xaar ku fadhiya meesha. Waa gabadhii maxay tiri? Waa la iska kacsanayay miyay tahay horta yahay. Marka Muuse waa laga kacsaday, waxa weeye caawa xaar buu ku fadhiyaa.
Isaaqii hadday soo baraarugeen. Raxaweyn awalaanba u sheegnay waxaan waa beenaan dhan. Raxaweyn awal way ku jiifeen, Hawiye ma aaminayaan iyo Xasan, laakiin nimanka Isaaq oo Irir Samaale lagu sabaayey hadday waxay ku waasheen markii Abi ay ku arkeen Xamar oo lahay Afrika walaalo waaye, Abi waa igaar Abgaal, jaw kow naw bow ay ka bixi waayeen.
Horta Xasan, horta qofka waa loo qiraa. Xasankaas waalan ciduu ka raayay Isaaq baa jira. Bilxaqiiqa runta iyo markii xaqiiqada laga hadlo weeye, because Irir Samaaliya waxa intii la galo loo sacdiyo, Ismaaciil la galo loo seexseexday. Markuu dabca inuu tu ka fakado uu muxuu ahaa lafti nagaa u galay, lafti nagaagii baa loo dabamaray. Maxay ahayd toy wixii caawa xaqabshaha oo laga qaadanayana horta Etoobiya meesha u socoto meel kale
Laakiin Isaaq 1960kiina Irir Samaale saana loogu siray.
Mar kasta horta iyaga Irir Samaalaha waa lagu cunaa, moogtahay? Ina Cigaal bay hayda, waa la rogot. Mar kasta waa lagu cunaa Irir Samaalahan, moogta.
Annaga markayna soo gelin maagaan Maba nihinaan leenaha maayo, maxaan kalana waa iska fogaynaa, laakiin Isaaqa Irir Samaala loogu
waa position. Iska fogeeye. Anigu taasaan aaminsana macna nin walba awrkiisoo qaato, may may weeye, dir dir weeye, Hawiye Hawiye weeye,
laakiin Irir Samaale, Isaaqa mar walba Irir Samaale lagu gaadaa.
Fiir, waa Irir Samaalaha waa markii la cal waayo baa lagu cararaa Irir Samaalaha nahay. Bal Irir Samaalo xoog u qarsoon ha la soo baxo, waxa qabto waa kaas.
Isaaqa laakiin Irir Samaale markii la yidhi Tii 60kii marka laga yimaado oo kor ay u diibsadeen ayaan dhowed markii Irir Samaale hoolay ay u geeyeen, waxay dhaheen gaashaanbuurta naatada geeska Afrikaan noqonayna.
wax qabo. Bal hadda Irir Samaalahaas inuusan macnaa lahayn hoolayo tuugsanaya oo lahaa $50,000 ma lacag ba 50 waa soo dhacay, 50,000 oo carruurta u dirsaday baa Irir Samaalaha ku qaraabanaya. Haba mid baa ku qarab ha Irir Samaal qabuuri xataa calankii bay qaateen naaga tegayay, waxay qaateen waxa la geeyey Berbere iyo meelahaasaa la geeyey qabuuro.
Muxuu ahaa waxay yihiin aan la garanayn baa intii la geeyey waa qabuurihii Irir Samaale. Irir Samaale marka muxuu ahaa bal waxa soo kordhiyo isu wada taga Irir Samaale oo dhan sheegta haddaa rabtaano bal intaa qaataan haa mujiya.
Aad buu u mahadsan yahay Gaasha Cabdisalaan. Waa walaalayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation waa uu inoo furan yahay. Qofka soo wactamaya jaanisaan siinaynaa. Idaacaddaad joogtaan soo dhowaada. WhatsAppka taleefonka meeshuu ku qoran yahay waa live barnaamijka. Qof walba oo afkaagiisa ku ciilin meeshaan, qofna taleefon lagama dejiyo. Soomaalida oo dhan baa iska leh. Walaal baa qadka ku jira. Haye, soo dhowo walaal.
Macalin, السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Hadda waan ku dhegeystaa, laakiin waxaa balaayo ka dhacday maarta bal horta waa Bilsona soo dhow, bal horta bal xoogaa hala yaree, hala fududay kow dhaa.
Haye, Bilsona soo dhowaato, laakiin xaqiiqada kama leexanayno, ku soco.
Ma xaqiiqa ma waa kuma diidanin, horta dhamayst ka inaan dhacay aan dhacay kaadi.
Haye, ka dhac.
Horta waxyaalihii hore oo dhacay wax maqan bay ahaayeen. Saad u sheegteen xoogaa maseer meesha uu ku jiraa oo Farmaajo dadku saaxiibka in lala saaxiibo waa wax maarta uu ninka raadinaya, ma garata?
Wax yar telefoonka u dhowow, wax yar telefoonka u dhowow, nadiif codkaaga soo baxee.
Nagti igu jiraa eh.
Dhegtaa dhib ah, dhegta waa la iska saaraa caadi, dhegtaa la saartaa, ku soco.
Sugaan ka saar, sugaan ka.
Aa, waa ku sugaynaa insha Allahu tacaala.
Horta niyow fiiri, horta niyow koobiga waa loo baahan yahay, ma garat?
Haye, ku soco.
Oo Adduunka waa iska noqday, adduunka waa koobi noqday, laakiin waxaan sugayna waxyaalihii Farmaajo uu subinahay, hataa maaragtay haddii quarter la subin lahay, quarter, 1/4, haddii adduunka laga soo qaadi lahay inta lala saaxiibo way ficnaan lahayd. Meesha hadda aan ku daalno aan ka sheekeynayna meeshan dowlad maba jirtaba. Xaggee xukuntaa dowladda Xasan Sheekh? Dowladda Xasan Sheekh Muqdisho ay joogtaa oo weliba Al-Shabaab ay la haystaan, ma garat?
Aad.
Waad maqlaysaa malayna?
Aad baa lagu maqlaa, isdaba dhigaa, kala goynin.
Haa, meeshaasay xukuntaa, meesha iyada eena intii shalay iyada ay beenta u sheegtay inbaa maanta haddana ay dulmi haysa, ay madaxa ka qaraacaysaa, ma garat? Waddanka waa federaal, federaalka nin walba gurigiisu hoos u galay waa suu Farmaajo sheegay. Haddii adduunka aan sida ay naga rabaan aan noqon wayna, nin walba gadaal gadaal buu gurigiisu u galay. Hadda gadaal gadaal baan ugu jirnaa, ma garat? Anigu waxaan lahay nin maarata ku dhashay Baydhabo, laakiin maxaan meelaha marka dambe waxaan kusoo koray Kenya iyo dhulkan aan kusoo koray, haddana Ingiriiskan joogaa. Marka waxaan xoogaa u dhiibi lahay ninka la dhahaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan dhihi lahay nin doorashada noo dedeji, dhulkaas waa dhulka nagi, waa meeshaan usoo soconna, waa meesha aan qabowgan aan ugu nasana aan rabna. Waxaan hawadan faraha badan jooji, wuxuu Ilaahay kusii qaada, dadkaa ku duceynayan, dadka u dhis dowlad. Intaasaan horta dhihi lahay. Teeda kale in dadna lagu sheegay wacala maantana ninka la soo dhoweeyey, waxaan waa politics. Politics has no permanent friend, annaga ma dhihin, laakiin meel qaldan bay la gashay. Inay saa dhahaan ma ahayn, inay dhahaan ahayd nimankan khalad ay galeen, nimanka in loo taga ma ahayn. Saas inay teeda tan u dambaysa kusoo dambaysa waxa waaye nimanka la dhahaa Hawiye ma aha Xasan Sheekh iyo inta daba socota, inta waa Xasan Sheekh iyo in wax uu daadinaya urursan haysa. Hawiye waa dad maaragtay culumyo caamo leh, waa dad maaragtay salaadiin leh, waa dad xushmad leh, xushmadooda u daynaya. Ninkan ayaga laftooda way la yaaban yihiin, saa annaga ula yaaban ayaga ula yaaban yihiin. Marka intaasaan kusoo koobay.
Waaya, laakiin ma moodaa in ma arkayse macnihii xaqiiqadii ay soo baxday ay ku fashilmeen Xasan iyo inta Hawiye la socota? Itoobiya waa cadow aan la dagaalanno, Raxweyn waa wecel, Dirtu waa Oromo, wixii ma arkayse macnihii inay been ka ahayd wadaniyadda oo xaqiiqada ay ahayd inay u dabamaraan inay doonayeen, ma soo baxday oo ma ku fashilmeen mise waxbaa dhiman?
Ne horta ani iskool baan kasoo shaqayn jiray kowdha. Marka hadda markinka la fiiriyo waa 0 out of 100, ma garata? 0 out of 100 aan ku dhahay. Ma laha chance, ma laha. It's all lies. Waxaan kulli beenay ku dhisan yihiin, waa been wax lagu dhisay oo looga talagalay waaye. Waxaan waa qaaqla, qabiil ma lahaba. Markaad fiiriso qabiil ma laha. Xasan Sheekh iyo Damul Jadiid waa qabiil ma aha, qabiil ma waa qaaqleen oo isku imaado waaye. Hal qof oo ka qaadanaysa meesha kuma jira.
Waay.
Kulligood nin walba jeebkiisaas raadinaya.
Maxay ku hadlaayaan marka hadda? Yay ka gedi karaan hadda kadib wadaniyad?
Maxay ku hadlayaan? Dee waa af Soomaaliga waxaa la dhihi jiray beriga noogu dambaysa waa weji gabax, war hebel waa weji bir, waa dada xishooni waay, dadka ma xishoodaanba. Ninkii igu horreeyey wuxuu sheegay afkiisa iyo madaxa afkiisa marji madaxa qabsanayni waan daalanay runtiis. Hadda waxaa waaye ninka aad ka inuu kaala hadlo Soomaali, inuu kaala hadlo hadda weli iga daa Soomaaliya laga hadlin. Meesha maxaa jira? Maxaa laga hadlaa? Wax laga hadlaa ma yaalaan. Waayo Farmaajo wuxuu ka dhistay, wuxuu ka tagay ciidamo dhisan oo qab leh.
5,000 iyo haha u dambaysayna wuxuu dhahay Eritrea ku joogaan soo qaada. Waxaan u keeni waayey in la dhaha beri siyaasadu ku isticmaala intaa bas u keeni waayey dhahay, ma garata? Waa la keenay, xaggee u dambaysay? Yaa arkay? Maalin walba ciidan baa line hayaa, ma maqlaysa wax ka soo baxay ilmo maarata qaaqlaha meelaha TikTok iyo YouTube ordaayin iyo Facebook oo la taagan maarata heblo waa la dilay, heblo hal nin oo la dilay maxaa laga sheegaya? Waa arkaysa hadda xalay waxaa sug aan dhamayste.
Way.
Xalay waxaa ninka cabsi ahay inuu hadli doono, mogtahay? Marka aad baxday habeenaan shaqaynahay, ma garat? TikTok aan ku arka soo ku jiro maarata ilaahay kasoo bixiyo cadowgii sidaa una duu dhahay ka hor sidaas waa ku dhegeysanay maarata.
Way.
Marka taniyo khayr Allah ku siiyo.
Way. Laakiin Abdicasiis lafta gareen markii wicilo lagu tilmaamay Raxweyn, ma arkayse, Baydhabo wuxuu ka yidhi wadaniyadda beenta Xamar taallo wax shaqaynaya ma aha.
Adiga iyo nin la dhahaa adiga nin la Ma arkay.
Marka Cabdicasiis nin yaqaana nimankan inuu ahaa ma moodaa siyaasi rugcadaa ah?
Ha, laakiin hade waxaa Cabdicasiis waxaa inuu kala saar asaga Cabdicasiis midba asaga iskaga laaran inuu kala saaro loo baahan yahay xiditinimada iyo ha kala saara iyo dowladnimada. Duqan generaalka Mahad waa adeerkiis, waa gabadhiisuu qabaa, marna adeer u yahay, marna soddonkiis. Sheekadaas guriga yeeshaa ma yeesha xukunka waddanka. Mayland waa Mayland, dad baa iska leh, may fahanti?
Aad iyo aad.
Waa aniga aragtiyayda, ninka ugu raacsan ha ugu raac, kii ugu nacan ha ugu nac, laakiin aniga waxaan arkayaa
Waa saxan tahay. Waa saxan tahay.
Haseedigay iyo sodogay iyo abtigay iyo aysinkay, aniga dad baa dhistay oo meesha isaartay oo madaxweynaan u ahay. Qoon idil oo Mayland la dhahaa oo Soomaalida Soomaali weyn ka badan baa meesha iskale, ma garat? Waa dhulkii ay nimcada yeeshay, waa dhulkii ay dheefta yeeshay, waa dhulka wax walba laga heli lahay, ma garat? Marka waxaa la doonahayaa in uu labadaa kala saaro, u dhaha aniga madaxweyne anaa iga go'daa. Maxaa yeele berri lama dhahaaya General Mahad baa sidan dhahay, lama dhahaaya.
Way, ugu Aad baan ku fahmay.
Waad fahantaa umayna?
Ugu dambayntii marka
Ugu dambeyntii waxaan leeyahay meesha hor doorashaha laga qabta kow dhe. Haddii Xasan Sheekh tareenkiisana dad badan baa ka degahaya, hadda waxaad arkaysa Roblo uu ka degay. Maaragtay dad badan baa ka degahaya, degis way socotaa.
Way.
Inta Xasan Sheekh ku hoos nool oo ku hoos hataa ragga ninkii laga dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo reer Mayland ahay, been baa lagu sheegay inay iska socon, dantaada raaca.
Way.
Dadkaada dhexgal, maarata dowlad maaragtay ay Soomaalida waxba tari, laakiin dowlad qabiil waxba nooma taraysa.
Way. Ma moodaa marka warka aan sheegi jirnay inuu hadda soo baxay? Marka Xasan been buu sheegi, isagii saaxiibadiisu Etoobiya waxay rabaan in ay ku gumaadaan reer Mayland, macnihii ka dhab maahan wadaniyadda, aakhirkana Etoobiyay ma arkaysa hoos tegi doonaan. Sidaasaan dhahaya aniga si isdaba jooga.
Dhegeysa horta kow dhe, 100% halka waa dhab, ma garat? Waxaa Xasan Sheekh waxaa in laga fiirin rabaa meel fog, ma meel fog Xasan waxaa laga fiirinayaa maxkamadaha yaa maamula, ayagaa maamulo ciidanka maaragtay abanduulaha ciidanka ilaa iyo generaalada yaa waaye, waa ayaga. Markaa tagta madaxtooyada Villa Soomaaliya markuu Farmaajo joogay, Farmaajo waa nin Daarood, Daarood waa qabiil weyn, ma garat? Toddoba miya mise lix baa ku jirta yaa ka shaqaynaysay, inta kale Soomaali bay ahayd. Why now Hawiye keli oo weli oo Abgaal keli ay u yihiin? Why? So ninka raba Xasan Sheekh maaragtay waxaa la dhahay maamaha yaraan kuu sheegaya inay qaldan tahayna ma garanayo. Waddanka mar hore ugu dambeysay waxaa dhacday nin baa cid ula degnaay baa dhahay cid waa guuri, markaasuu dhahay anima guuraay. Waxaa jiri jir wax la dhahaa dad maaragtay habeenku wax cuno waraabo noqdo, waraabo dad soo jiri jireen. Qofka markuu hadalka markuu ninkan diiday ma guuray u lahay, ninka meeshuu fadhi dad wuxuu iska ahay nin maaragtay marti usoo dhigay, waa binu aadan. Markaasuu habeenkii weeraray, qofuu kala cararay, wuu kasoo ridan waayey. Mar dambe ya Allah ugu soo ritay. Casirkii u imaaday marka subaxdii u imaaday casirka, wuxuu dhahay waryaah, markaasuu dhahay maxaa u guuraysa? Waa tii maalin rabo inaad guurtay, maxaad meesha war meesha iska dego kan waayo. Markaasuu dhahay nin fiiri, shalad arrin xumeed oo xalaa orod darneed oo hadda iblaanta u dheh oo hadda may oo hadda ilkaasoo soconin fahanta halkay dad.
Aad.
Marka waxaa loo baahan yahay meeshan dowlad ma yeesha. Ilaahay ha noogu dhameeyo 2026, Ilahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Kuraasiyo yeesho iyo sharciga weli la gubin un intaa una Ilaahay ha nooga soo qabto. Mar hore waa sheegtay adiga annaga faranjigaan ka amar qaadanaaye, faranjiga Ilaahay ha noo soo dharbaaxa, qof un maaragtay khayr ku jira Ilaahay ha noo keeno, ciduu rabo ha ahaade, oo dadkan isu soo dumo oo Soomaali keeno. Waayo waddanka waa in la kala marka hore 1991 waa isku rafaadnay, waa la islaayey, waa la is cunay, dad baa biyo laga gaday, dad baa maaragtay hantidoodii dhulka ay gashada laga xoogay. Dad baa hadda Xamar 1991 imaaday, maantana Xamar annaga kaale kule waxaa kamid ah Habargidir xabadaa keentay.
Xoog beriga kusoo haddana maanta waxay ku leeyihin annaga shafka qaraacanaya. Marka horta niyahow, horta Soomaaliya horta ma jirto wax la dhahaa xaaraan iyo xalaal, laakiin adiga warka waad sheegtay, waa saad u sheegtay u noqotay. Researchkaada waa 100% wa your research waa 100%, loo noqon maayo. Marka waxaan yeelaynaa Ilaahay, ilahan baryaynaa bilis hore soo dhow oo habeen maalin laga xigta. Ilahan baryaynaa inuu Ilahay maaragtay uuna siiyo dowlad quman oo barakale oo dadka isu keenta oo Soomaali sideeda ku noqoto. Waxaan ay nimankan culimmadooda soo baxaysa aynoo weerarayn waaba diin la'aantaba. Naagahan qaawan iyo wax la arkaysa waa diin la'aan, diintaan ugu yarba. Maxaa yeelay dadka ma fiirinayiin inta qofka bini'aadamku adduunka ku nool yahay iyo intuu barsaq ku jiro. 100 1 million times inta barsaq ku jira ka badan. Maxaa yeelay Aadan iyo Xaawo maalinkay dhinteen waxay ku jiraan qabri, weli lama soo bixin. Waxay ku jiraan maaragtay barsaqay ku jiraan. Annagii hadda u dambeyn adduunka, nabiga ugu dambeeyay sala allahu alay wasallam soo baxay iyo hadda annaga maanta waxaan taagan yowmal qiyaama. Intaa dadka dhimanaya dhulkay ku aasan yihiin, soo maha?
Nacam, adduunka uu gaaban yahay.
Marka dadku waxay garan lahayn marka adduunka ninka u badan uu ku noolaanayo 110 sano, 102 sano. Adi meelahaas Yurub joogtaa, anna Yurub joogaa, uu ku noolaanayo weli markii 78 aad gaarto aad xoolo noqonayso, xoolo xaalkaa dib u cunaysa, wax loogu daalaa ani ma garanayo. Marka diintan nagu yar, nimankan culamada aan sheegayno madax duuban iyo balaayadan waa wax lasoo kiraysanaya, waa maaragtay waa maafiyada maaragtay Itaali joogto, waa maafiya Itaali joogto.
Aad
Maxay arrintan maxay Muqdisho keliya waxay u dhaafilaatay? Why? Shalay waad arkaysay nimankii Puntland waa isqaameen meesha ay Puntland ay ku dagaalamayaan. Markaad dib u fiirsa adigaa yaabaysa, adiga ayaa yaabaysa. Wariyaal soo warramaya waa weriyii meesha tagay oo ciidanka la socda. Hadda kuwan meesha Al-Shabaab aan ka warramayna leeyihin Muqdisho ay fadhiyaan guriga maaragtay makeefa u shidan. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaa, haddaan wax qaldayn haddii waan arkaynaa. Su'aal weydiirtana waa ku furan tahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa studio Southern Media Corporation inoogu warramaya. Doodda way inoo furan tahay. Telefoonkana WhatsAppka wuxuu saaran yahay kanaalka ayuu saaran yahay. Lambarkaasi maba la celiyaba, lambarkaasi lambar la celiye maahan. Dhegaystaha ma arkayse labaad ee cawada doonaya inuu warramo ayaanu sugi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal, ma arkayse Muqdisho mashaqada ka dhacday ayaan joognaa. Bal walaal baa qadka ku jira, soo dhowo walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkaaga isdaba dhigo adoo raalli ah.
Xaaladda macalinka lugeeyo maanta niyo magaaladii waxayba noqotay saaxiibkii bartatay noqotay, mafahante? Alo.
Waa lagu maqlaa, isdaba dhiga hadalka, ha kala joojin.
Maanta macnaa wiil dhalinyaro oo afar qof ah maanta xeebta lagu dilay, mafahante? Oo macnaa oo wadankana ku baashaalayana, wadankan iyaga iskale, nin gaal ana oo ma shay maada bafrowse misbixisaa taas.
Aad iyo aad walaalkaa isagaa ra'yigiisa waanu dhegaysanay. Waxaan sugi doonnaa, wuuna mahadsan yahay. Daawadaha ama dhegaystaha kale ayaanu sugi doonnaa oo ma arkayse hadal doonaya inuu hadlo, laxamadiisii ma arkayse bannaanka soo dhigaaya. Studio Southern Media Corporation wuxuu u furan yahay qof walba. War Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey waad u jeedaan. Doraadna waxa weeye Isaaqa ama Dirta iyo Raxweyn wicilaa lagu tilmaamay Etoobiya darteed, Etoobiya taageerteen daraaddeed. War maantay maxaad ka leedihiin? Walaal baa qadka ku jira stuudiya, waa soo dhawaynaynaa. Alow.
Asalaamu calaykum anay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Life baa tahay, maxaa ku daraysaa?
Leefkaan soo qabsaa soo ma?
Aad iyo aad, maxaa ku daraysaa marka wixii dhacay?
Waxaan ku daray horta Cabdisalaam warkiisa waa asagoo dabateelaan soo gaaray fiican buu hadlay. Ninkii ku xigay oo yiri Baydhabaan ku dhashay oo Kenya soo maray Ingiriiska jooga, horta ninkaasu waxa aniga wax alla wixii aan aniga aan dhihi lahaa buu yidhi.